Mareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, ayaa shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii la dhaafay 2021-ka waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan iyo weliba marti sharafka leh. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyaga oo si weyn u tilmaamay in maamulka wanaagsani uu dhalo in shaqaaluhu ay wanaagsanaadaan.
Waxqabadka wakaaladda biyaha Berbera sanadahan iminka uu haystay maamulkan cusubi waxa weeye horumar aada u ballaaran baanu samaynay. Biyaha waxaanu gaadhsiinay ilaa Gumburwaranood ilaa Midixda.
Maareeyaha wakaaladdu intuu xilka hayay waxqabad ballaadhan buu muujiyey shaqaalaha iyo wakaaladda iyo saydhadhka biyaha.
Intuu maamulkani joogay, intii ka horreysay munaasabad la isugu yimaado ama shahaadana lagu guddoonsiiyo, intaa maamulka cusubi joogay ayay noo ahayd. Waanu ugu mahadnaqaynaa maamulkayaga.
Intaasi kadibna maarayaha wakaaladaasi biyaha ee magaalada Berbera oo saddexdii sane u dambeysay waxqabad buuxa ka muujiyey horumarinta biyaha magaalada Berbera, waa Saleebaan Cabdi Looliye, iyo maareeye ku-xigeenkiisa ayaa hadal dheer halkaasi ka jeediyey, iyada oo maarayuhu uu tilmaamay in sanadkanna ay u sii wadi doonaan shaqaalaha in mushaharka loo kordhiyo.
Abaalmarinta idinkaas qiimeeyey, idinkaas abaalmariyey. Marka hore si kale ha u arkina, kaaska yar dhex arki waaye ee dee waxa weeye ay maanta ka muuqan waayena, sanadka dambuu ka muuqan doona haddii Alla ka dhigo.
Waan ogahay mushaharkiinu uu yaryahay, waan ogahay dunuuftaad ku shaqaysaan iyo waxaad qaadataan isma laha. Waxaan rajaynayaa laakiin inaynu insha Allahu tacaala gaari doono maalin aad halka ugu sarraysa aad gaari doontaan. Shahaadooyinkan iyo maanta abaalmarin yar oo kooban oo qadar lacageeda ayaynu maanta guddoonsiin doonaa. Insha Allahu tacala waxay noqon doontaa joogto sanad walba wakaaladda inay u noqoto biidnillaahi kariim. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood oo xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraataba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaarinaa sanadkan insha Allahu inaanan joojinayno sidii aan u kordhin jirnay.
Xogayaasha degmada iyo gobolka, Suhayb Maxamed Cali iyo Nuux Maxamed Saleebaan, ayaa iyaguna si weyn ugu ammaanay maamulka sare ee wakaaladaasi shaqada dhinaca biyaha ay qabteen.
Tigaadiyadaa laacda baa la yidhi, hadda cadceedna sacab laguma qarin kare e ammaantooda Ilaahay qalbiyada dadkao dhan buu geliyo. Qof kasta oo Berbera jooga woogiya sida biyaha looga haqabeelay, sida shaqaaluhu heegan u yahay.
Saleebaan, mabruuk baan ku leeyahay shaqadaad qabatay. Taarikh baad ka gashay runtii Berbera the last 3 years. Markii shaqada aad bilowday waxaan maqlay inay ku jirtay deficit weyn oo aad iyo aad u hooseeya, maantana ay bartay cirka. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay kuu guuleysiiyo.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhanaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.